Dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday heshiiska xuquuqda dadka naafada ah ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay ka mid tahay shan wadan oo Afrikaan ah oo aan weli saxiixin heshiiskan, sida dalalka Equatorial Guinea, Botswana, Eritrea iyo South Sudan. Guud ahaan marka la eego, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 15% in dalalka dunida ay ku nool yihiin dad qaba nooc ka mid ah naafada dal kasta, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dalka Soomaaliya oo ay soo mareen dagaallo, waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin tiro intaa ka badan oo ah 25%. Sidoo kale Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka xuquuqaha dadka naafada ahi ay aada u liitaan, iyadoo qaar badan oo dadka naafada ah ay la kulmaan takoor iyo yasmo iyo weliba dhibaatooyin kale oo markaasi dheeraada. Haddaba ujeeddada heshiiskan ayaa ah in la kobciyo lana ilaaliyo xuquuqda aadanaha iyo weliba xorriyaadka asaasiga ee dadka naafada ay leeyihiin, iyo sidii loo horumarin lahaa loona ixtiraami lahaa sharaftooda qofeed. Haddaba heshiiskan muxuu uga dhigan yahay dadka Soomaaliyeed ee naafada ah? Su-aashaasi waxaanu weydiinay Maxamed Haaruun Biixi oo ah la taliyaha xuquuqda naafada ee hay-adda UNDP.
Sharci adduunyadoo dhan ay wada saxeexday oo wada isku wada raacday waa kan caalamiga ah, xuquuqal insaanka un baa laga soo dheegay. Wuxuu sheegayaa un marka lasoo koobay in dadka naafada ah xuquuqda tacliimeed, ta waxbarasho, ta dhaqaale iyo ta difaacista sumcaddoodu ay ahaato mid sharci ah oo ay dowladuhu aqoonsadaan, oo aanay ahaanin wax sadaqa ah oo laysa siiyo, marka la doonana la isu diido, inay ka guurto oo loo guuro wax sharci ah oo laysku maxkamadayn karo. Waana tallaabooyin dhowr hoos daba socdo. Signing-ka ama saxeexa waa tallaabadii koowaad. Tallaabada ku xigtaa waxa weyaan ratification ama dabaqaad in la sameeyo oo dastuurka Soomaaliya loo sameynayo qabyada ah lagu daro CRPD da.